Waxaase intaasi oo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana saaka la diyaara Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Cabdiqaadir.
Mahadsanid, Fartuun. Madaxweyne Biden ayaa soo saaray tallaabooyin cusub oo wax looga qabanayo dhibaatada hubka ee Maraykanka. Wuxuu ku dhawaaqay in tallaabooyinka ay yihiin siyaasad dulqaad la'aan ah oo ku wajahan ganacsatada hubka ka ganacsata ee aan marin baaritaan dhab ah. Khudbaduu ka jeediyey Aqalka Cad ayuu madaxweynaha ku sheegay in haatan ay jiraan daldaloolo aad u tiro badan oo u oggolaanaya qoryaha inay ku dhacaan gacmo khaldan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa Golaha Amniga isugu yeeray si loo cusboonaysiiyo howlgalka caalamiga ah ee gargaarka bini'aadanimo ee la gaarsiinayo goobaha mucaaradka ku sugan yihiin ee waqooyiga Suuriya, iyadoo loo sii marayo Turkiga. Ruushka ayaa sheegay in uu ka soo horjeedo in waqti dheeri ah la siiyo, islamarkaana gargaarka laga heli karo caasimadda Dimishiq. Maamulka gobolka Catalonia ee Spain ayaa sheegay in aasaasaha shirkadda teknolojiyadda John McAfee laga helay meydkiisa xabsi uu ku xirnaa oo ku yaala magaalada Barcelona. Goor sii horreysay oo Arbacadii ah, maxkamadaha Spain ayaa waxay ansixiyeen in loo gacangeliyo dalka Maraykanka, halkaasi oo looga doonayo dembiye la xiriira canshuur lunsi. Madaxa maxkamadda ugu sarreysa ee Haiti ayaa geeriyooday kadib markii laga helay xanuunka COVID-19. Geerida Rene ayaa sii adkaysay xiisad dastuuri ah, taas oo loo arkayay in madaxweyne Jovenel Moise loogu soo xirayo markii uu dhammaado muddo xileedkiisa. Madaxweynaha Nicaragua Daniel Ortega ayaa markii ugu horreysay hadlay kadib markii la xiray shan ka mid ah mucaaradka oo doonayay in ay kula tartamaan doorashada bishii Nofembar. Munaasabad telefishinka laga sii daayay ayuu madaxweyne Ortega ku sheegay in ragga la xiray ay ahaayeen dembiilo iyo wakiilo ka socda boqortooyada Yaanki. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee Filibiin Benigno Aquino ayaa geeriyooday isagoo 61 jir ah. Waxaa maalintii Khamiista ah loo qaaday isbitalka. Benigno Aquino ayaa sanadkii 2016-kii xilka kala wareegay madaxweyne Rodrigo Duterte kadib markii laga guulaystay. Warkii subaxnimona waa naga inta. Aan dib idinkugu celiyo Fartuun iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ahaa oo wararka caalamka ee subaxnimo inala socodsiinayey. Dhegaystayaal, haatan u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan. Aynu ku bilowna ee kadib markii 2 sano oo xiriir uu socday dhismaha dekadda cusub ee magaalada Berbera ayaa maanta waxaa xarigga laga jarayaa qeybtiisa cusub oo dhan 400 oo mitir. Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa sanadkii 2016-kii heshiis la gashay shirkadda dekadaha maamusha ee DP World in ay maalgeli ama maalgashi ku samaysato dekadda Berbera. Heshiiskaasi oo markii uu cusbaa buuqa badan dhaliyey, laakiin maanta noqday mid miro dhalay oo aad loo soo dhoweeyey in dekadda Berbera la ballaariyo. Wariye Cabdilaahi Jaamac ayaa warbixintan uu ku eegayo dekadda cusub ee la furayo maanta kasoo diray magaalada Hargeysa.
Subaxan saaka ah magaalada Berbera, haddii Eebba idmo, waxaa laga daahfuri doonaa qaybtii cusbayd ee dekadda Berbera oo dhismaheedu soo socday labadii sanne u dambeysay, iyadoo arrintaa daraaddeedna uu xalayba halkaasi u hoyday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo la filayo inuu halkaasi ku soo dhoweeyo wufuudda kala duwan ee xadhikajarka dekadda Berbera lagu soo casuumay. Mashruuca dhismaha dekadda Berbera ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu ballaadhnaa ee Somaliland laga hirgeliyey 30kii sanne ee u dambeysay. Waxaa xadhigga laga jarayaa 400 oo mitir oo dekad cusub ah oo ay dhistay shirkadda DP World, oo ay Somaliland heshiis kula gashay sanadkii 2016-kii inay maalgeliso dekadda magaalada Berbera. 440 milyan oo dollar ayay shirkaddu sheegtay inay ku maalgelinayso dekadaasi, waxaana isla maanta la dhagax dhigi doonaa 600 oo mitir oo cusub oo ay dhismaheeda bilaabayso shirkadda DP World. Waxaa kale oo iyana qorshaysan in la dhagax dhigo qaybta loo yaqaan free zonka ama goobta cashuuraha ka caagan oo ay dekadda Berbera yeelan doonto. Qaybaha maanta xadhigga laga jari doono waxaa ku jira barxad weyn oo konteynarada lagu dejin doono marka maraakiibta laga soo rogo.
Sidoo kale warshad laydhka siin doonta dekadda magaalada Berbera iyo dhismayaal kale oo aad muhiim ugu ah dekadda magaalada Berbera ee cusub. Heshiis saddex geesood ah ayaa lagu maalgelinayaa dekadda magaalada Berbera, kaasi oo u dhexeeya shirkadda DP World, xukuumadda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Etoobiya. Wufuud kala duwan oo ka socota dalalka deriska ah sida Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo dowladda Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale ayaa la filayaa in ay goobjoog ka noqdaan xafladaasi weyn ee ka dhacaysa magaalada Berbera. Magaalada Berbera waxay maanta la ciirciiraysaa dad aad u tiro badan iyo marti aanay baryahaasi iyagoo oo kale arag.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdilaahi Jaamac oo warbixintaasi Hargeysa inooga soo diray. Qaar ka mid ah dhegeystayaasheena ayaa qodobkaasi aragtidooda kasoo dhiibtay. Faarax Maxamed Xirsi Good oo jooga ee Balanballe waxa uu leeyahay: runtii aad baan usoo dhaweynayaa dekada cusub ee magaalada Berbera ee maanta lagu wado in xarigga laga jaro. Waxaana rajaynayaa, buu yidhi, inay wax badan ka bedeli amaba ka tari doonto dhaqaalaha Somaliland iyo guud ahaanba midka Geeska Afrika. Waad mahadsantihiin BBC Soomaali. Waaga Ismaaciil Macalim Hureyre oo Muqdisho jooga ayaa isna waxa uu leeyahay: dekada cusub ee magaalada Berbera ee maanta xarigga laga jarayo kadib markii 2 sano uu socday dhismaha qaybtan cusub, runtii waan bogaadinayaa, waana tallaabo horey loo qaaday, islamarkaana qayb lixaad leh ka qaadan karta, buu yidhi, kaabayaasha dhaqaale ee Somaliland. Waxaase muhiim ah in dekadaasi looga faa'iideeyo bulshada. Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasheena ee Facebooka oo halkaa aragtiyadooda inoogu soo gudbiyey. Haatanna gobolka Minnesota ee Soomaalida ugu badan Maraykanka ay ku nool yihiin, dhalinyaro badan ayaa ka tirsan ciidamada kala duwan ee nabadgelyada, waa nabadgelyada qaabilsan ee gobolkaasi. Sanadihii ugu dambeeyeyna qaarkood ayaa dalcaado kala duwan helayay. Haddaba maalintii shalay ahayd ayaa saddex ka mid ah Soomaalida booliiska ka tirsan waxa ay qayb ka ahaayeen tiro dalacday, waxaana warbixintani ku eegaya Siyaad Saciid Saalax.
Sergeant Kadra Mohammed.
Shalay saraakiisha dallacday oo loo xafladaynayo waxay ahaayeen ku dhowaad 30 ciidamo booliis ah oo darajooyin kala duwan lagu taxayey. Dhanka Soomaalida, shalay Saalax Axmed ayaa noqday sarkaalka darajo ahaan Soomaalida Minnesota ugu sarrayn doona, waxaana loo dallacsiiyey lieutenant, wuxuuna xirtay shaarka cad ee saraakiisha sare ay xirtaan. Khadre Maxamed oo ah gabadha keliya ee Soomaalida ee ka tirsan booliska ayaa iyaduna shalay u dallacday saajin, waxaana derajada u saartay hooyadeed oo goobta ku sugnayd. Waana mid qof kasta oo dallacayay ciddii uu doono uu masraxa la soo fuulayey.
Sergeant Qadar Maxamed maanta la dalajiyey. I've been working for Metro Transit, hadda 6 sano aan ka shaqaynayay Metro Transit.
Waa Khadre Maxamed oo iiga warantay dallacaadeeda shalay iyo shaqooyinka ay soo qabatay. Waxayna Khadre qabtaa in dadaalkii muddada 6da sano ahayd ay waday ay dallacaadan u keentay.
Dee aadaan u faraxsanahay maanta. Shaqadaan sameynayay adeeg buu ahaa, laakiin wuxuu tusayaa inaad markaa shaqaynaysid oo ka dadaashid shaqadaada oo dadkaaga iyo meeshaad joogtid, magaalada joogtid u shaqaynaysid community service.
Liibaan Ibraahim ayaa shalay isaguna saajin u dallacay. Waxaa isaguna xidigta ku tolay walaalkii oo isaguna ka tirsan booliska magaalada Eden Prairie, kuna labisnaa dharka askarta.
Askari waxaa ahaa 4 sano iyo bar, maantana sergeant baa laga dhigay oo supervisor ah. Waxa weeyaan shaqo weyn aan haynaa. Waxaan rabnaa communityga dad u eg in la wada hire gareeyo.
Liibaan wuxuu qabaa in dallacaadoodu ay isku xirayso ciidanka booliiska iyo jaaliyadda Soomaalida oo maalmahan xaalado nabadgelyo ka cabanayay.
Waxaan gacan xoog u saareynaa markii sergeantnimo la siiyo iyo meelo kalaan galno in ammaanka magaaladeena inaan xoog gacan u qabanno. Ammaanka magaalada oo dhinaca markay imaato Soomaalida dhibaato ah haysanaa oo nala caawinin. Annaga oo kale markaa meeshan la dhigo voice aan haysan karnaa, dadka waan la hadli karnaa, waxaan dhihi karnaa communitygeena waxaanay u baahan tahay.
Qaar ka mida dadweynaha ka soo qayb galay munaasibaddan ayaa iyaguna dareenkooda igala hadlay.
Magacay waa Eki Xasan. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa maanta ka soo qayb galo dalacsiinta la dalacsiinayo askarta Soomaalida. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay in la dareemay Maadaama amniga uu sii adkaanayo, xaalad adag lagu jiro, laga soo baxay 15-ka bilood lasoo dhaafay COVID-19 iyo xaalad amnigu ay soo martay magaalada, waxaa aad iyo aad ugu faraxsan inaan aragno askarta ku jirto u shaqayso magaalada, in la arko shaqada ay qabanayaan oo haddana la dalacsiiyo.
Inta badan waxaa la maqlaa dhallinyaradeenna dhibka iyo dhibaatadu haysato. Inta badan waxaan ka hadalnaa, warbaahintu ka hadashaa dhallinyarada iyagu dembiyada gala ama dhibaatooyinka ku dhex jira, duruufuhu haystaan. Laakiin waxaa jira dhallinyaro aad u tiro badan oo iyagu horumar gaaray, ay ka mid yihiin Khatra iyo Liibaan iyo Saalax oo aad u jeedo meeshan ka muuqda la dalacsiiyey. Oo yani maanta waxaa dhacday waa barnaamij ama munaasabad taariikhi ah.
Khadre Maxamed ayaa qabta tan iyo dilkii George Floyd in dadka madow ee dalkan loo dhaganuglaaday, ay rabtana in gabdhaha Soomaaliyeed ay dhankooda kaga soo biiraan laamaha amniga.
Dad badan, laba madow xataa oo askari ah la dalciyey, so aad u faraxsanahay, especially after George Floyd. Wuxuu muujinayaa shaqada madowga aan ka qabsanan karno oo booliiska dhexdiisa, oo rajayni doonaa inay dumarka Soomaalida inay ka qayb galaan booliisnimada. Wuxuu u fiican yahay iyo xijaabkooda xirtaan. Wuxuu u fiican yahay communitygeena. Wuxuu muujinayaa inaan soo shaqayn karno annaka iyo communityga.
Waxaa shalay goobta ka muuqday oo saraakiishan farxadda la qaybsanayay ururka midowda booliiska Soomaalida Maraykanka oo ay ku midaysan yihiin ilaa 30 ciidamo kala duwan oo arrimaha nabadgelyada ka shaqeeya oo dhammaantood Soomaali ah oo ku dhaqan gobolka Minnesota. Siyaad Siciid Saalax, BBC, Minnesota.
Aad buu u mahadsan yahay Siyaad Siciid Saalax oo warbixintaasi ee gobolka Minnesota inooga soo diray. Waxaa qodobkaasi aragtidiisa kasoo dhiibtay Cabdisalaam Ka Jooje. Waxa uu leeyahay askartaasi Soomaalida ah ee ka tirsan kuwa nabadgelyada gobolka Minnesota ee la dalacsiiyey waxay ku tusin in Soomaalida gobolkaasi ku nool ay aad ugu dhex milmeen, buu yiri, wadankaasi, ayagoo qabta shaqooyinka muhiimka ah ee lagu aamino ee dadka wadanka u dhashay. Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, halka aad weli naga dhagaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Waa hagaaga, subax wanaagsan mar kale. Barnaamijka subaxnimo ayaanu ku guda jirnaaye haatanna Axmed Maxamuud Maxamed, waa Axmed Zaki oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, ayaa waxa uu fanka kusoo galay amaba soo galay isaga oo aan timo lahayn amaba bidaar leh, balse hadda waxa uu heesaa isaga oo timo leh. Arrimahaasi iyo fankiisa hees isaga dareen gooniya u leh ayaan ka wareysanay. Wariye Faadumo Taxadar ayaa marka hore weydiisay goorta ay ku dhalatay inuu tinta beerto iyo waxa iska bedelayba.
Walaal, horta waxa weeyaan su-aal aad iyo aad u fiican. Kolley walaal, qurbaha marka la yimaado waa aragteen oo jawigu jawigeenni maaha. Dadka qurbaha jooga way garanayaan. Timuhu marka ugu hore qofka waxa ugu horeeya daataa rag iyo dumarba waa timaha. Marka waxa weeyaan climatekeeni iyo cadceedeeni iyo hawadeeni iyo jawigeeni ma haystaan. Biyaha la isticmaalayo waa biyo kulayl ku jiro had iyo jeer, qabow kulayl la-aan ma maydhan kartid, waana waxa timaha daadiya.
Maadaama waddan qabow joogto.
Maadaamad qabow joogto, biyo kulul khasbiyan waa inaad ku maydhataa. Marka biyaha kululna waa waxa ugu horeeya ee timaha dhulka dhiga ee daadiya. Marka qofkuna markuu fanaan yahay waa muraayad dad dhan iyo shacab dhan iyo shacab dhan oo Soomaali la yidhaha buu matalayaa. Inaad qurux badnaato way fiican tahay. Marka waxaan samaystay anigu markaa dadku xoogumay badnayn oo hadda sida lagu yahay laguma ahayn. Waxaan samaystay 16kii.
Waata marka waxaad istiri quruxdii waxbaa kaa dhimane, maadaama dadkiina soo shaashadii soo hor istaagaysid, bal halkaas iska yar habee.
De absolutely walaal, ilkaha iyo timaha iyo waxa ugu horeeya indhuhu dadku qabanayaan, moogta.
Haye, waata markii
Marka inaad qurux badnaataa waa shay aad qof waliba uu jecel yahay quruxda.
Horta imis timahaas ay kugu qaateen inaad beerat, waqti intee le?
Wallahi 2 wiiki kumay qaadan, Faadumo.
Ragga way necab yihiin inay bidaar yeeshaan. Marka maxay tahay sababta ka dambaysa? Dad badan oo duruufo kala duwan haysto oo aan awoodin inay timaha beertaana way jiraan. Marka maxay ku nacayaan?
Wallahi dee walaal, eeg, gabdhaha idinku isweydiiya. Problemku waa gabdhihii. Ma garat? Waayo imika anagu inanta siday tahay baanu ku qaadanaynaa, hadday buuran tahay, hadday dhuuban tahay, hadday madow tahay, hadday cas tahay, everything wax walba ay tahay waanu ku qaadanaa. Laakiin idinkii qofka markaba eegayaan foomkiisa, ilaa waxa laga yaabaa ciddiyahaaga inay ay dumarku eegaan. Adigoo si guud unu eegayo ay gabadh kula tahay oo sheekaysanaysaan ama bilowgiina ugu horreysay baa deetana Haddii la yidhahdo ka sheekee gabadhii, walahi gabadh fiican bay ahayd unbuu odhanayaa ninkuu ku dhaafay, ama gabadh qurux badan bay ahayd, ama dookaygay noqotay. Laakiin iyadu buug dhan bay kaa qori kartaa.
Waxayna kugu xidheen dee nin bidaarle ma rabay ku dhahaysaa.
Ha, nin bidaarle iyo nin caloola iyo inkastoo dee waxaa jira, walaal, waxaan la yidhaahdo timaha markay go'ayaan ma aha age maaha. Innagu waxaan ku naqaanay had iyo jeer oo aabayaasheen, awowayaasheen ama adeeradeen ama abtiyaaladeen waad aragtaa, laakiin ma aha tan qurbaha had iyo jeer wiilasha ku dhacdaa. Inta badan koofiyad bay wada qaataan.
Marka waxaad leedahay iyadoo la dhalin yar yahayna bahasha way gashaa dadka.
Inta badan dhalinyarta koofiyad bay wada qaataan, 50% koofiyad bay wada qaataan, waayo markaba weatherka qurbaha baa gebigaagaba timihii bedelayo. Qofkiiba waxaad arkaysaa sanad gudihii ama 6 bilood gudahood timihiisii oo dhulka galay oo banaanaaday.
Su-aalaheena kalean gudagelaynaa, Axmedo, waad mahadsan tahay. Waxaa jirta hees dareen gooniya kugu leh maraan sheekaysanaynay aad ii sheegtay, oo heesta Cashar waxaad ii sheegtay inay qiso ku qusayso tahay. Goormaa lagu galay? Bal arrintaas waxaan jeclaan lahaa qisadeeda inaad nooga dhacdid.
Heeska Cashar waxaa leh abwaan igu qaaliya, walaalkay Daahagaas baa leh. Waxay ku dhacday heeskaas waxay ahayd anigoo Hargeysa joogaa baa waxay ila joogtay xaaskayga. Deetana waxaan u nimid abwaankaan u nimid meel uu joogay. Deetana halkii baanu iska fadhiisanay, saan u wada hadlaynay ama saan u sheekaysanaynay labadayadii ayuuna eeg. Kadib wuxuu yidhi, "Axmedow, hees baan idiin hayaa." Hee, maxay tahay? Cashar hees la yidhaahdo. Waayo baan ku yidhi, "Abwaan, maxaad noogula damacdayna hees labadayada noola niyooto?" Wuxuu yidhi, anugu waxaa idinka dhex muuqda training inaad macnuhu hees marka waxay leedahay: xiisaha cashaqa abuura nolosha faraxa casuma jawiga calmashada dareenka dhagaha waxa cula jacaylka, jawiga calmashada dareenka dhagaha waxa cula jacaylka, haddaan calalaysku saarin ciduu qofba dooqu raacshay, miyaan caynkano kaleeto jacaylka cugalayn sideena, xumaa xumaa dadka cawridoodu degdega cashqigan ku beernay, dhaqsana cirka mare la yabay, caloosha badha baa ka diidan yaw, inaga caashiqeennu waa mid dadkuba casharada ka qaato, inaga caashiqeennu waa mid dadkuba casharada ka qaato. Marka heeskaas hees qiime igula weeyaan, abwaankiina waan salaamaya.
Kaasi waxa uu ahaa ee fanaanka Axmed Zaki oo u waramayey waryahayaga Faadumo Taxadar Yuusuf. Waa hagaag dhegeystayaal, ciyaarihii ayaa inoo soo socda ee balse haatan qaybo badan oo ka mid ah caalamka ayaa waxaa la bilaabay in dib loo furo iskuulada. Caruurta ayaa ugu dambeyn ay u suuragelaysaa in ay dib u arkaan saaxiibadooda iyo macalimiinta. Si kastaba ha ahaatee, hay-ado badan oo ay ku jiraan Save the Children iyo UNICEF ayaa ka digay in qaybtii waa qiyaastii 24 milyan oo caruur ah aan la filayn in ay ku laabtaan iskuullada, xitaa kadib marka waa la khafiifiyo xayiraadaha COVID-19. Si gaara caruurta ku nool dalka Nigeria ayaa ah kuwa khatarta ugu badani ku jira. Magaalada Abuja ayaa wariyaha BBC da Ish Khaalid waxa uu kula kulmay hal qoys oo saboolnimadooda ay kasii dirtay kadib markii uu dilaacay xanuunkan safmarka ah, haatanna ay tahay in ay kala doortaan waxbarashada caruurtooda iyo wixii ay cuni lahaayeen. Warbixintan ayuu kasoo diyaariyey, waatan Kowtar Maxamed Cabdilaahi oo soo jeedisa.
Yesterday I taught you Al-Kalimat, isn't it?
Yes.
What's the meaning of Al-Kalimat?
Was.
Moxamed Sani oo ah macalin bara luuqadda Carabiga ayaa waxa uu bari jiray fasal ay dhigtaan arday kor u dhaafaysa 40, balse haatan si uu u badbaadiyo nolosha carruurtiisa waxaa hal qol ku wada nool isaga iyo lix carruur ah oo uu dhalay. Dhammaan carruurtiisa ma aadin iskuul tan iyo markii uu bilowday xanuunka COVID-19 bilowgii sanadkii tegay ee 2020-kii.
Thank you very much. I clap for her. Clap for her. Clap for her. Clap for her. Thank you very much.
Nolosha sanadkii lasoo dhaafay aad ayay u adkayd.
The school has been locked and my salary has been stopped.
Markii iskuulka la xidhay, mushaarkaygii waa uu istaagay. Sidaasi daraaddeed ma jiri karto si aan carruurtayda iskuul loogu diro.
There is no way that I can send my children to school.
Carruurta markii ay aadi waayeen iskuul, waxaa boog ku noqotay saaxiibadooda oo iskuul aadaya, iyaguna ay guriga joogaan.
I used to sit down with them in my parlor and I will ask them, "Why are you crying?"
Waan la fadhiisan jiray carruurtayda, waxaana weydiin jiray, "Maxaad la ooyaysaan?" Waxay igu jawaabi jireen, sababta aan la ooynayno waxa ay tahay inaysan iskuulka aadayn iyadoo ay arkayaan saaxiibadood oo iskuulka aadaya.
They are not going to school. Their friends have been going to school, but them, they are still at home.
Guud ahaan dalka Nigeria waxaa ku nool in ka badan 10 milyan oo carruur ah oo iskuullada isaga baxay tan iyo intii uu bilowday fayraska corona. Halkani waa dugsiga sare ee loo yaqaan Prime Scholars oo ku yaal duleedka caasimadda Nigeria ee Abuja. Ardayda halkan jooga iyo macalinkooda oo dhammaan xiran marada lagu xirto afka iyo sanka ayaa ii sheegay in ka hor inta uusan bilaaban COVID-19 ay fasalkan wax ka baran jireen arday badan, balse ay haatan tobaneeyo keliya ku soo hareen. Intooda badan ayaa isaga baxay iskuulka iyadoo waalidiintooda ay ku adkaatay inay helaan lacagta iskuulka sababo la xiriira saameynta dhaqaale ee fayraska corona. Marka ardaydani waa kuwo nasiib badan.
Mrs.
Salima Saalix waa agaasimaha iskuulka. Waxa ay tidhi:
Qof kasta wuu daala dhacayaa. Qaar ka mida iskuullada albaabada ayaa la isugu dhuftay. Mana aha warbixin u wanaagsan dhagaha dadka iyo guud ahaan dalkaba. Waxaanu nahay iskuulka keliya ee weli shaqeeya. Wax walba way adkeeyeen. COVID-19 saameyn ba'an ayuu nagu yeeshay, balse dadka reer Nigeria waa dad wax walba u adkaysta.
Maxamed oo bari jiray luuqadda Carabiga haatan waxa uu bilaabay shaqo cusub, wuxuuna gaarigacan ku dhex wareejiyaa suuqa oo uu maalin kasta ka helo ilaa $3 si uu u quudiyo qoyskiisa.
I really struggled very well just to see that my children and my wife survive.
Xaqiiqatan waxaa shaqadani aan u bilaabay si aan carruurtayda iyo xaaskayga aan u caawiyo. Ma lahayn waddo kaleoo ii furan, waxayna dantaygu qasabtay in aan gaari gacan kiraysto si aan u baadigoobo wax ay cunaan.
To go to the market and rented a wheelbarrow, find something to eat for them.
Maxamed ma aha qofka keliya ee soo shaqeeya. Wiilkiisa curudka ah ee Mukhtaar waxa uu sidoo kale isaga haray waxbarashadiisa. Waxa uu dhisaa guryaha. Waxa yar ee uu helana waxa uu siiyaa qoyskiisa si ay u helaan qutulyoonkooda.
Runtii waxaan rabaa inaan ku laabto dugsiga. Mar kasta oo aan arko ardaydii kale oo aadaya iskuulka, waxaan jeclaan lahaa inaan ka mid ahaado. Waan ka xumaadaa kuwa aadaya dugsiga, waxaanan dareemaa murugo aad u weyn oo ah inaanan dugsigaygii aadaynin. Laakiin waalidkay had iyo jeer waxay xaqiijinayaan inaan maalin uun ku noqon doono dugsigii.
Xanuunka COVID-19 waxa uu carqaladeeyey waxbarashada guud, balse ma aha mid carruurta Maxamed ka hor istaagaya inay dadaalaan oo ay raadsadaan nolol maalmeedkooda.
Hal hal ayaan u weydiin jiray carruurtayda waxa ay jecel yihiin in ay mustaqbalka noqdaan. Wiil yar oo la yidhaahdo Abubakar waxa uu ii sheegi jiray in uu doonayo inuu noqdo duuliye. Caa'ishana waxay ii sheegtay inay rabto inay noqoto dhakhtarad, halka Mukhtaarna uu ku hanweynaa inuu noqdo injineer. Marka carruurta waa ay kala duwan yihiin.
Iyadoo ay qoyska Maxamed rajo ka leeyihiin mustaqbalka, haatan lixdiisa carruur waxay la mid yihiin malaayiinta kale ee haysata duruufaha la midka ah.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warbixintii uu inoo diyaariyey waryahayaga Ishqaalit, balse ay inoo soo jeedinaysay Kowthar Maxamed Cabdilaahi. Waa hagaaga, halka aad weli naga dhagaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga iyo BBC. Barnaamijkana waa barnaamijka subaxnimo. Waa hagaag dhegeystayaal, weli BBC Soomaali ayaad naga dhageysanaysaan, balse haatan haddii aynu eegno ciyaarihii qaar ka mid ah amaba ciyaaro ka mid ah horyaalka wadamada Yurub ee 2020 oo xalay la ciyaaray, ayaa Group E waxaa isku arkay Slovakia iyo weliba Spain, oo Spain ay 5 gool ku badisay. Sidoo kale Sweden iyo Polandna waxaay kusoo idlaatay 2-3, oo ay Sweden saddex gool haysatay. Dhanka kale Group F ayaa iyaguna waxaa isku arkay Germany iyo Hungary oo 2-2 kusoo idlaatay. Sidoo kalena Portugal iyo Francena waxa ay kusoo dhammaatay 2 gool iyo 2. Waa hagaag, haddii aynu intaasi ciyaarihii kaga gudubno dhegeystayaal, ciyaarahaasi ayaana waxa uu ugu dambeeyey idaacaddeenii subaxnimo oo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdul. Anigoo Fartuun Ismaaciil Axmed ahna waan idinla socodsiinaya. Waxaan dib hawada ugu kulmi doonaa saacaddu marka ay soo gaarto 2da duurnimo, hadduu Allaha awooda leh uu ogolaado. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino.